Sakaraad waad aragteen oo waad dul joogsadeen dad maanta wada sakaraadaya. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Way soo baxaysaa naftii. Dhakhtarkii baa kule haddeeto waxba uma qaban karo. Dadkiisiibuu u sheegayaa, uu leeyahay aaskiisa u diyaar garooba. Markaasuu qofka bini aadamku xaggaa eegaya, xaggaabuu eegaya, xaggaabuu eegayaa, dadkiisiibuu eegaya, xagga sare u eegaya. Hadduu Ilaahay cilaaqa la yeelan, uu ooyi markaa, uu argagixi. Hadduu Ilaahay cilaaqa la lahaa oo Ilaahay xidhiidh fiican uu ka dhexeeyeyna, waxuu garanayaa saacaddu inay tahay saacadduu dhimanayay. Deedna markaa wuxuu Ilaahay waafajinayaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay markaa wuxuu waafajinayaa kalimatu tawxiid baa Ilahay waafajinayaa. Nin ducaadda ka mid ahaayo beri dhexdaayo dhintay ayaa mar alle markii la siyaartay buu yidhi: "War arday ii keena, Qur-aanka laygu akhriye." Ardaydii markii alle markay u yimaadeen ayuu yidhi: "Qur-aanka kor iigu qaada, kor iigu qaada." Dad dharka asitane cadcad oo kale sita ayaa samada ka soo daadegaya arkayaa buu ku yidhi. Markaasaan kolkay ardaydii ka tegeen baan soo ziyaaranno, hadal cajiibuu nagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxay maraysaa naftaydu, maynii sheegaa meesha Ilaahay uu lahaa: waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waa marka qofka lugihiisu ay isku marmaan ee nafta xagga hoose ka soo baxday qallal lagu engegaan, ee dadkuna ay leeyihiin: "Dhakhtar ma loo keenay? Xaggee dhakhtar ma dhakhtar baa waxu qabanaya?" buu yidhi. Isagii baa nagula ninkaas maalintaas wuxuu halkaa suuraddaas Ilaahay uu Qur-aanka uu ku sheegay halkaa baan hadda marayaa buuri. Anigu maanta waan socday salaamada buu yidhi. Sakaraadku ciyaar maaha. Imaam Axmed binu Xambal raximahullah, imaam Ahlusunna Waljamaaca, ayaa markii sakaraadku uu qabtay ardaydiisii baa u laqintay: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Markaa buu u yidhi: "Laa, laa, laa." Ardaydii way naxeen. Imaamkii dhannaa zaahidka ahaa ee caalimka rabbaaniga ahaa ayay yidhahdeen ayaa kelmaddii tawxiidkii inuu soo celiyey karila. Markaasuu yar dheelmaday. In yar kadib baa Ilaahay soo celiyey sheekhi. Markaasuu hadlay. Waxay yidhahdeen: "Yaa shaykh, haddeertoola maaragtaan tawxiidkii baa kuu laqinno, waa soo rogi kari weyday." Markaa buuri: "Ma soo rogi kari waayin, ma soo rogi kari waayin, bal Ibliis calayhi lacna ayaa suuraddii hooyaday iigu yimid oo igu lahaa: 'Hooyo, anaa islaamnimada ku khasaaray, yahuudiyadda ku soo dhimo.' Markaasaan lahaa: 'Laa, ay kuma maqlaayo, sax maaha warkaagu.' Haddana xagga kaluu iga joogsado, aabbahay suuraddii waalidkaybuu iigu."